Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo isugu tegaya dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba ujeedka rasmiga ah ay halkaasi u gaarayaan ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaan idinkugu hayaa Cabdiqaadir Cosoble oo taariikh ka dhigay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar. Wakiil ka socday Fahad Yaasiin oo shir albaabadu u xiran yihiin kaga qayb galay Muqdisho. Beesha caalamka oo war ka soo saartay muranka doorashada ee ka taagan Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa inay isugu tagaan dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ku wajahan yihiin sida la warinayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi waxa ay noqotay Nairobi oo kale markii musharaxiinta xildoonka ahi doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay isaga soo abaabuli jireen. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dhisayaa musharax gaar ah oo ay rabaan in madaxtinimada Soomaaliya uu kusoo baxo, waxaana ay kulmisay siyaasiyiinta ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya xilligan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ayaa qudhiisa loogu yeeray magaalada Abu Dhabi, kana mid ahaa safarkii wafdiga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hogaaminayay, sida xogaha lagu ogaaday. Warar la helayo oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in xukuumadda Abu Dhabi ay ka fikireyso kala doorashada Dani, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaqsigii ay cimaamadooda ay ku hagoogi lahaayeen. Rooble horey ayuu u sheegay inuusan musharax ahayn, balse waxaa warar hoose oo soo baxaya lagu ogaaday in lagu qanciyay markaasi in saameyntiisa siyaasadeed hadda uu leeyahay uuna ka faa'iideysan karo, sidoo kalena uu isku sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ayaa hadda cilaaqaadka ugu badan la leh Isutagga Imaaraadka Carabta, waana midda u sahli karta inuu dhaqaale xukunka dalka iskugu sii taago ka helo. Laba bogleynta siyaasadeed ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waa mid laga digaya xilligan, maadaama Qatar ninka ay ku hayaan ay musharaxiintaasi ku doonayaan in markaasi ay ku dhabarjibiyaan iyo in la hor istaago Farmaajo dib u soo noqodkiisa. Lama saadaalin karo waxa soo kordhi karaa marka la eego qorshaha Isutagga Imaaraadka Carabta, dagaalka dowladda Qatar, Kenya oo musharaxiin gaar ah wadata, iyo Sacuudiga oo qudhiisa markan hanqaltaaga siyaasadda Soomaaliya dib u soo nooleeyay. Dhanka kale, Cabdiqaadir Cosoble ayaa taariikh waxa uu ka dhigay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee Hirshabelle. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa waxa uu u dagaalami doonaa kuraas kale oo taala caasimadda Hirshabelle ee Jowhar kadib yoolkiisa qayb ka mid ah uu hirgeliyey. Kuraasta Dahabo Suusow iyo weliba Maxamed Cumar Caymoy ee kusoo baxeen ayaa waxaa taageeray xildhibaan Cosoble, iyadoo sidaas loogu sii xiray kuraastooda. Cabdiqaadir Cosoble oo sanadkan qudhiisa kursiga loo sii xiray ayaa u dagaalami doona shakhsiyaadka leh in uu kusoo saaro doorashooyinka ka dhacaya magaalada Jowhar. Yuusuf Kabaale ayaa isaguna waxa uu ka tirsan yahay xubnaha xisbiga Elays ee Cabdiqaadir Cosoble uu hogaamiyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana lagala hadlay in doorashadiisa aan lagu dhibin, waana la soo saaray. Farxiye Maxamuud Dhaqane ayaa waxa ay codkeeda xisaabsanaan doontaa musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xisbiga Sahan hogaamiya. Hardanka ugu badan doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar waxaa ku soo baxay oo guul ka gaaray shan ka mid ah kuraastaasi midowda musharaxiinta xubno ay wateen, waana codadkoodu mid mucaaradka xisaabsan doonaan xilligan. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa Nabad iyo Nolol ka soo baxday, inkastoo qorshe laga wado uu jiro oo ah in loo diyaariyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka in loo diyaariyo. Codkeeda inuu meel kale aado iyo in Farmaajo ay siiso lama ogaan karo, maadaama ay 22 sano siyaasadda Soomaaliya kusoo jirtay, xildhibaanna ay soo ahayd. Doorashada xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa meel xasaasi ah mareysa, waxaana heshiisku yahay in 25-ka bishan lasoo gabagabeeyo, iyadoona.
Baaqyo kala duwan oo xubnaha beesha caalamka ay soo saareen loogu baaqay mas'uuliyiinta ugu sareysa dalka in la dhaqangeliyo jadwalkii ugu dambeeyay oo xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wakiil ka socday Fahad Yaasiin ayaa shir albaabadu u xiran yihiin kaga qayb galay Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiiru dowlaha amniga iyo agaasimihiisa xafiiska la taliyaha amniga qaranka, iyo sidoo kaleeto xubno kala duwan oo ka socday Midowga Yurub, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya ay u hanan lahayd amniga guud ee dalka. Shirkan oo daba socday shir dabayaaqadkii bishii Janawari ee sanadkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika, kaasi oo looga arrinsanayay qorshaha qaran ee kala guurka ah, fulinta mandate-ka cusub ee lagu heshiiyey. Waxaa sidoo kalena warbixin lagaga dhageystay guddiga farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika, diyaargarowga howlgalka cusub ee labada sano ee soo socota, fulinta wixii lagu heshiiyey, casharada laga baran karo wixii qabsoomay iyo xaqiijinta sidii ay dowladda Soomaaliya u gaari lahayd hanashada amniga guud ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu mahadceliyey garab istaagga Midowga Afrika iyo beesha caalamka sida ay u garab istaageen Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay dardargelinta howlaha horyaalla. Kulanka waxaa ku sugnaa wakiil ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha guud ee amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo shirka tala soo jeedin ku lahaa. Dhinaca kalena, beesha caalamka waxa ay war ay ka soo saartay muranka doorashada ee xilligan ka taagan maamulka Somaliland. Beesha caalamka waxa ay sheegtay in Somaliland ay xaqiijiso inay dhacdo mustaqbalka doorashooyinka soo socda ee la filayo in sanadkan ay dhacaan iyo hanaanka la marayo. Waxaa sidoo kale loogu baaqay xukuumadda Muuse Biixi wadahadal loo dhan yahay oo la isku afgarto in jadwalka doorashooyinka lagu qabto. Waxaa sidoo kale muhiim ah, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen beesha caalamka, in si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Somaliland la xaqiijiyo in doorashada ay ka dhex muuqdaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda marka laga hadlayo ka qaybgalka dumarka, dhalinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Wufuud ka socota beesha caalamka ayaa safar shaqo ku tegay Somaliland 24-kii ilaa iyo 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Janaayo ee sanadkan 2022-ka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.